Danjiraha dalka Soomaaliya ee Kuweyt ahna hormuudka safiirada Carbeed iyo qaar ka mid ah diblomaasiyadda safaaradda ayaa xalay saqdi dhexe garoonka diyaaradaha ee caasimada Kuweyt ku soo dhoweeyey 15 xeer ilaaliye oo tababar xagga garsoorka ah ku qaadan doona maxadka tababarada adeega garsoorka ee dalka Kuweyt. Qabsoomida tababarkan ayaa waxaa si wada jira isaga kaashaday safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Kuweyt, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo wasaaradda cadaaladda ee dalka Kuweyt. 15-ka xeerlaaliye ayaa ah kuwa laga soo xulay dhammaanba gobolada ay ka kooban tahay dalka Soomaaliya, iyadoo ay gabdhana la socdaan. Danjiraha dalka Soomaaliya ee Kuweyt oo hawshan gacan laxaadle ka geystay ayaa u sheegay warbaahinta in ay ahmiyad weyn siinayaan tayeynta adeegyada garsoorka, taasina ay qayb ka tahay, buu yidhi, siyaasadda guud ee dowladda. Waxaa lagu wadaa in tababarkani uu socon doono muddo 2 toddobaad ah, iyadoo wasaaradda cadaaladda Kuweyt ay diyaar u tahay in ay dhigeeda Soomaaliya ka gacan siiso xagga farsamada iyo tababarka saraakiisha garsoorka.